Aaway awooddii Maraykanka? Aaway awoodda uu sheega jiray? Maanta waxay xakameyn la'yihiin dabka ka kacay magaalada Los Angeles. Sidaan wada ognahaba, Donald Trump asaga ayaa dalbaday jaxiimada maanta ka holcaysa magaalada Los Angeles. Waxa uu isbiday awood markaasi uu leeyahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa awooddiisa ka badan gaalada waxa ay sheeganayaan iyo awoodda ay sheeganayaan. Jaxiimada uu markaasi ugu hanjabay magaalada Gaza ayaa waxaa Ilaahay amarkiis ka dilaacday magaalada Los Angeles. Waayahay saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa marka hore in aad channelkan subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad inoo like garayso. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku dul istaagi doonaa magaalada Los Angeles oo aad ka warhaysaan Arbacadii lasoo dhaafay halkaasi in ay ka kaceen dab aada u xoog badan, islamarkaana saameeyey hanti aada u fara badan. Hanti badan ayaa markaasi ku baaba'day, dad badanna way ku cayrtoobeen. Haddaba magaalada Los Angeles waa magaalada ay ku nool yihiin dadka Hollywoodka, ama waa magaaladii Hollywoodka, fanaaniinta caanka ah iyo weliba dadka taajiriinta ay ku noolaayeen. Magaaladan musiibada qabsatay xaggee ayay kaga timid? Maxayse tahay? Dabkanna maxuu ka kacay? Muuqaalkan ayaan ku wada eegi doonaa. Magaalada Los Angeles waxay caan ku tahay Hollywoodka oo waxaa degan fanaaniin iyo weliba actors markaasi caanka ah Hollywoodka. Magaaladan waa magaalo aada u qaaliya, islamarkaana ay ku nool yihiin dadka markaasi tujaarta ah, ha u badnaadeene kuwa fanaaniinta iyo weliba kuwa actorinta ah. Haddaba magaaladan Los Angeles dhirirkeeda ama cabirkeedu waa 75 mile oo square ah. Waxa ay ka kooban tahay 15 degmo. Haddaba qiimaha guryaha magaalada Los Angeles waa kuwo aada u qaali ah. Guryaha normalka ah qiimahoodu waxa ay ku kacayaan 3 milyan, kuwa expensiveka waa 10 milyan ilaa iyo 35 milyan ayay u dhexeeyaan. Haddaba magaaladan musiibo ayaa ku dhacday. Sidaan wada ognahaba, Donald Trump asaga ayaa dalbaday jaxiimada maanta ka holcaysa magaalada Los Angeles. Waxa uu isbiday awood markaasi uu leeyahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa awooddiisa ka badan gaalada waxa ay sheeganayaan iyo awoodda ay sheeganayaan. Jaxiimada uu markaasi ugu hanjabay magaalada Gaza ayaa waxaa Ilaahay amarkiis ka dilaacday magaalada Los Angeles. Kuwo badan oo fanaaniin ah oo ka tirsan Hollywoodka oo Ilaahay ku jeesjeesay, islamarkaana dadka Muslimiinta ee Gaza gumaadkooda taageerayay hala baabi'i lahaa, ayaa ka mid ah dadka hantidooda ku waayey, guryahoodiina ay ku baaba'een. Donald Trump, jaxiimadii aad ku hanjabtay in aad ka shidi doonto Gaza iyo weliba Bariga Dhexe, maanta waxay ka shidan tahay magaalooyinka Los Angeles iyo weliba magaalooyinka kale. Waa la xakameyn layahay dabkan ka socda magaalada Los Angeles. Laba meel ayaa aada u daran oo ah Palisades Pacific iyo weliba Eaton Fire. Labadaasi dab ayaa ah kuwa markaasi saameynta ugu badan ku yeeshay magaalada, hanti badanna burburiyey. Haba ugu badnaatee Palisades Pacific, dabkaasi ka kacay magaaladaasi ayaa 11% la damiyey, inta kalena weli waa la damin layahay. Sida idinkaga muuqata qariiradan, meelaha dabka uu ka kacay waa lixdaas goobood, waxaana ugu halis badan magaalada Palisades iyo weliba Eaton Fire. Sidaad ka arki karto qariirada, calaamadaha yellowga ah ama jaalaha ah ama huruudda ah ee geesaha dabka ah, taas waxay caddaynaysaa meelaha dabka uu kusii siqayo ama uu kusii fogaanayo, isla markaana ay wax ka qaban layihiin dabdamiska. Haddaba dabkan ayaa waxaa markaasi sii horinaya dabaylo aada u xoog badan, kuwaas oo kusii siqinaya magaalada inteeda kale. Aaway awooddii Maraykanka? Aaway awoodda uu sheega jiray? Aaway waxyaabihii Maraykanka ay ku faani jireen? Maanta waxay xakameyn layihiin dabka ka kacay magaalada Los Angeles. Cid walba oo markaasi isbidda awood, islamarkaana arligan ku kibirta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tusayaa awoodihiisa. Toddobaadkii lasoo dhaafay, maalintii Talaadada ahayd, Donald Trump waxa uu markaasi press conference ama shir jaraa-id uu ka jeediyey gobolka Florida, kaas oo markaasi su-aalo laga weydiiyey arinta wadahadalada Gaza iyo weliba Israel.
Wadahadalladaas oo ku saabsanaa maxaabiista ay haystaan Israel in ay sii daayaan, islamarkaana sidaasi si lamid ah maxaabiista Yuhuudda ah ay hayaan dadka markaasi Gaza ama ururka Xamaas in ay sii daayaan. Laakiin muxuu ku hanjabay? Waxa uu ku hanjabay in markaasi haddii Xamaas ay sii deeweyso maxaabiista Yahuudda ah ay hayaan, in uu markaasi jaxiimo ama naar uu ka shidi doono Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza. Sida ognahaba, waxaa magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ka socda wadahadalla u dhexeeya isdhaafsiga maxaabiistaasi Yahuudda iyo weliba ururka Xamaas. Maalintii Talaadada ahayd oo hadalkaasi uu sheegay, maxaa ku xigay? Isla maalintaasi Arbacada ah Ilaahay ayaa markaasi ka jawaabay jaxiimadii uu rabay inuu ka shido magaalada Gaza ayaa waxaa markaasi laga shiday ama laga holciyay magaalada Los Angeles. Awoodda ay ku faanayaan gaaladu waa intaas. Ilaa iyo haatan dad badan oo masaakiin ah ayay hantidoodii halkaasi ku baaba'day. Kuwo kale oo markaasi gaalo ah, islamarkaana taageersanaa xasuuqa dadka Muslimiinta ee lagu hayo magaalada Gaza, ayaa halkaasi ku sugnaa, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo James Wood oo fanaanka Maraykanka ah, kaas oo bartiisa Twitterka kusoo qoray in gabi ahaanba lasoo afmeero magaalada Gaza lana tirtiro. Dadka ugu badan ee baroorta iyo oohinta ka socota ayuu ka mid yahay James Wood. Aawey dadkii shalay aad markaasi ugu hanjabaysay ama aad taageersaneed in la baabi'iyo? Maantay arag dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay in aad markaasi burburido hanti dad masaakiin ah, dadna aada laydo caruur iyo haween ah. Marka loo fiirsho magaalada Los Angeles, waxay u eg tahay meel lagu garaacay bam ama ay isku hardameen ama ay ku dagaalameen quwado waaweyn oo military. Waxay u ekaatay saxaro. Maanta waxaa isku muuqaal ah Palisades iyo weliba oo Los Angeles Maraykanka ah iyo weliba magaalada Gaza. Los Angeles waxay u eg tahay meel lagu garaacay bam iyo nuclear. Hanti badan ayaa markaasi ku baaba'day. Ku dhowaad dhowr iyo toban kun oo guri ayaa halkaasi ku basbeelay. Dadka ku dhintay dabkani ku dhowaad waxaa lagu qiyaasayaa 16 qofood, sidoo kalena 13 kale ayaa markaasi dhaawac iyo dhibaato ay kasoo gaartay. Magaalada Los Angeles ayaa qaybo ka mida dabka kusii fidaya, halka qaybo kalena lagu guuleystay in dabka la damiyo. Booliiska iyo weliba qolooyinka markaasi dabdamiska ayaa waxa ay markaasi digniino u dirayaan dadka in ay markaasi kasii fogaadaan meeluhu dabka uu kusii socdo ama uu hadda rabo inuu qabsado. Dabkan waxaa hurinaya dabaylo markaasi aada u xoog badan, islamarkaana gaarsiinaya qeybo ka mid ah magaalada. Dabkan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay markaasi uu ku imtixaanayo gaalada, islamarkaana uu ku tusayo awoodooda inta ay la eg tahay, si kasta ay awood u sheegtaan ama awood ay isku bidaan. Laakiin dadka Muslimiinta iyagu mar kastaba waxa ay markaasi dunida u joogaan in ay markaasi nasri iyo guul ay helaan ama in ay geeriyadaan oo ay noqdaan shuhado, islamarkaana abaalmarinteeda ay helaan maalinta aakhira. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii halkan aad inala soo gaarteen, waxaan kaa codsanayaa in aad marka hore channelkan naga iloobin in aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad la gareedo. Waa Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.